Dadka xanuunsanaya Allaha caafiyo. Waxaan se kuu sheegayaa maanta inankaanu habaryarka u nahay, shalay toole markii magaaladiisa lagu dhex dilayay, iyagoo weliba Habar Jecle aad dilayeen ay tooganayeen, ma maantuu ina Kaahin Habar Jeclo noqday? Shalay toole waanu isku duubnayn, waxaanu ahayn dad isku tegay oo xusbi wada haysta. Shalay shafka markaan u garaacanay aanu nidhi habar yar guulayso.
Horta in yar waqtiga haynaga luminina. Habar Jeclo maahe, dadkan Ciraa soo fangareeyey iyo Xirsi.
Haa, jiirkaygii dhegeyso maya, odaygii degay baan ka gubayaa, waa Habar Jeclaan ka gubayaa, waa degayey maanta.
Dee waqti haynaga luminina.
Ma maantuu ina Kaahin Habar Jeclo noqday in adeer? Ma maantuu Liibaanoo Habar Jeclo noqday ina Kaahin?
Ina Kaahin Habar Jeclo maaha.
Ma noqon karo, haa.
Dee waqti haynaga luminina. Eeg annagu
Su-aasha weydiiye, su-aasha Liibaan weydiiye.
Su-aashaydu waxay tahay, Liibaan, su-aashaydu waxay tahay calashaan sida aad ka dhawaajisay weeyaanoo shalay toole markii aanu isku duubnaan lahayn iyagaa diiday oo xusbi samaystay, annaguna xusbiga iyagii baanu la soo baxnay oo ina Kaahin guddoomiye noo yahay. Haddii uu inankaanu habaryarka u nahay siday hawshu u socotay sharafta lahayd uu soconayana alxamdulilah, hadduu diidana rabbilcaalamiin oo xusbiga dadkii la soo baxay baa iskale. Wabilaahi towfiiq.
Mid baa
Ruush baad sheegaysaa ee Maraykanka ay weliba noqonayaan.
Hal mid baa idinka khaldan, waxaa idinka khaldan Habar Jeclo.
Su-aal ma weydiiyaa caaqilka soo hadlaya?
Habar ku haysataa ma jirto.
Haye, si walaal weydiinta Morso.
Aan dhameeyo. Habar Jeclo xisbi ku haysata Habar Awal ma jirto.
Su-aasha doonta weydiinaysa.
Siyaasaddii baydaan fahansanayn. Siyaasadduna maaha suuqa iyo miidiyaha iyo TikTok. Aan idinka saxo, waxa ishaya Muuse iyo ina Kaahin. Muuse Biixina iyo beeshii Habar Awal xisbigii doonaysa, ina Kaahinna dowladdii buu daha dabadiisa geliyey. Maaha Habar Jeclanimo. Ceelafweyn iyo City Palace la tegi lahaa xafiiska haddaba baxsada. Marka waxa ishayaa maaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, waxa ishayaa waa ina Kaahin oo xukuumaddii daha dabadiisa u fadhiistay oo yidhi dalka dowlad baa ka jirta, oo doonaya beeshii Habar Awal in bilaa xisbi laga dhigo. Madaxweynaha talada hayaana dantiisii baa ka soo gashay. Su-aal kale, laakiin Habar Jeclo, Habar Awal
Kaa dhexgala, waad iga dhex gashay. Waxaan ka wadaa inankii degay baa wuxuu yidhi war ha laysmaqla meesha ha laysdhegeysto.
Waad ku xigaysaan kugu xijiyay.
Mar aan dhamaysan su-aasheeda, sug, saacad baanu kuyuu ku jirnay. Inankii degay baa wuxuu yidhi ina Kaahin waa Habar Jeclo. Taasaan ka xanaaqay. Ina Kaahin inuu Habar Jeclayo waa loogaa, shalayba Habar Jeclu ahaa. Markii Habar Jeclo xabadda wala soo baxaysay, maxaa la dhahdaa, xisbigana isaga iskale, annaguna waanu la soo baxnay.
Horeysa ina Kaahin Ina Kaahin ina Kaahin hadduu Habar Jeclo iyo cod buu ka keeni lahaa, hal qof muu keensanin.
Marka waxa weeye wixii Yaa That's why my point waa taa. Markaanu maanta la soo baxnay
Ha yidhaahda ina Kaahin waa Habar Jeclo, Ceel Afweyn bay geyn lahayeen oo codkay siin lahayen. Muusena mabuu dhaceen. Marka waqti haynaga luminina.
Tali. Wabilaahi tawfiiq. Markaa dadka xanuunsanaya Ilaahay ayaan u sheegay.
War anaa caaqilka su-aal degdega weydiinaya. War caaqil, horta waan ku salaamay Liibaan. Waar beliyi yara kaadan kaayaro.
Iyo caqilka waa salaamayaa.
War waa kaa qaadnay yara
Dee ilaa maanta aad hadlaysay hadalka noo daa.
Kala Cabdishakuur dowkada laga soo reynaa arrimuud gal. Anaa hawl baa yaraaya. Siida Morso su-aasha.
Waa kaa soo horreeyey, aan sii daayay su-aasha. War caaqil, horta marka hore waan ku salaamay. Warniyow, dee horta ninkaa ina Kaahin isagoo musharax ah oo xaqu leh inuu musharax noqdo ayuu Muuse u tanaasulay, oo Muuse dee laba mar buu tartamay haddii xaq la doonayo. Xisbigaana ninkaa ina Kaahin dee Muuse si sharaf luu ugu wareejiyey. Marka dee xisbigan waa xisbi qaran oo cidda doontaa soo saari karta, ama Habar Jeclaa soo saari karta, ama Garxajis baa soo saari kara, ama Arab baa soo saari, ama cidda doontaa soo saari karta. Marka ninkii odaygaa xisbigii lagu wareejiyey inaan waxaan looga daba qaylinayo. Muusena 7 sanana wuu dalka wuu soo xukumayey, 12 sanana xisbigan guddoomiyuu kasoo ahaa. Miyaanay ahayn inuu tii odaytinimada qaato sidii Daahir Riyaalo keliya halkaa intuu iska fadhiisto, waxan iyo buuqan iyo waxan intuu iskaga dhex baxo, ina Kaahin dee xisbigaa sidii sharafta lahayd ugu wareejiyo, iyo dee sidii sharafta lahayd ee Muuse loo karaameynayay iminka inuu karaamada iska qaada maayo? Miyaanay sidaa ahayn? Dee aniga sidaasaan su-aashaasaan ku weydiinaya. Caaqil.
Siyaasaddu Sidaa uma shaqayso. Haddii karaamo iyo sharaf 5 milyan baa Xirsi laga qaaday. Intuu Khadar soo fadhiista muu yidhahdeen Ciraa mar labaad musharaxe. Saacadan aynu fadhino waxaa caddaan lahayd inuu musharax yahay. Caawa Kulmiye haddii khilaafkiisu dhammaado, musharaxa waa la caddaynaya. Cirina uu cad yahay inuu sharaxan yahay, Xaashina uu cad yahay. Horta haddii saaxadda siyaasadda toos la isugu samaynayo, $5 million kii dhiibay ayaa saaka musharaxayn lahaa.
Dee waaye caaqil Muuse musharax ma yihi buu yidhi, siyaasadana waan ka fadhiistay buu ku
Ixtiraam siyaasad- aan dhameeyo, aan dhameeyo, hayga dhexgelin. Siyaasaduna ixtiraam iyo nin weyn Iyo saaxiib.
Liibaana, waan kaa dhex gale. Waxaad u sheegtaa Moris Muuse Biixi inaad waxaad u sheegtaa Muuse Biixi iyo kala saar Habar Awal iskala saar.
Order. Allahu akbar. War dhexgalka dee la colbaanay, meelaha la iska dhexgalana runtii fawdada ma jecli ee in yar suga. Horta haddii siyaasadda amaah ay leedahay oo ay nin weyn ku shaqaynayso, $5 million baa Dahabshiilna looga soo qaaday habeenkan oo kala kacnay ee doorashadu naga dhacday, Xirsi baana laga qaaday. Hadday dhegeyso, saakana musharaxnimu gacanta ku hayn lahaa. Hadday beeli xisbi iska wareejinaysana, innaga ay yar wareejin lahayn oo xisbiyadu xisbi qaran yihiin. Habar Jecle Ceelaf Weyn bay ku mitidday, xisbi bay keensatay. Innaguna Wadani baynu ku mitidnay oo aynu keensannay. Habara Walna waxay keensatay Kulmiye. Ina Kaahina hal cod reerka uma keenin. Muxuu markaa ku helaya? Jamaal Cali Xuseen ba waddadaasuu ka baxay oo xoogay coda watay.
Caaqil.
Xisbi walba kullu shay yarjicu ilaa asli. Ciraba waa kaa gacanta ku haya xisbigii
Weli markiiba xukunka ka degtay, xisbigay doonaysa iyo taladay doonaysaa maxay tahay? 7 sanayba dalka soo xukumayeen. Sidaa haddaan ugu dhigno xitaa ta qabiilkay doonayaan.
Anaan kuu sharaxayay, dhegeysa haddaba. Ilaahu dadka naga reebin baa la yidhaha. Waa beelaha waaweyn ee 4.5 ka. Garxajis wuxuu ku dagaalamayaa mustaqbalka dambe, Habar Jeclana waxay ku dagaalamaysaa mustaqbalka dambe, Habar Walna waxay ku dagaalamaysaa mustaqbalka dambe. Haddaad adigu 30 sano habsaantay, dee beeluhu maalin walba waxbay u taagan yihiin oo nolol bay u taagan yihiin, wixiina way fahansan yihiin. Marka dadka adigoo kale, inagoo kale haynamood, inagu waynu habsaana, laakiin dadku han bay leeyihiin.
Xirsi Waay, okay, Xirsi ma cid baa musharaxnimada ku haysatay ayaad u malaynaysa? Waan kaaga baxay.
Maya, hal Ha Waayo Siiraanyaa mar fuulay, Muusena mar buu hadduu fuulay musharaxnimadu inay caddaato bay hayda.
Ku noqnoqonaya su'aalaha. War only one question baan ku weydiinayaa.
Inkaan dee dhako anaa ku siinaya hadalka, anaa ku siinaya inuu jiro.
Haddii Khadar looma soo dhiibeen ee waxa caddaan lahayd saaka musharaxnimadii muxuu ahaye Xirsi, iyadoo weliba Habar Jeclo codi la siisay. Maanta way caddaan lahayd. Hadalba meesha kamay timaadeen, laakiin Khadar baa loo soo dhiibay, waxa la yidhi Cirra mar labaad noo sharaxa. Marka siyaasadda amaha maaha. Su'aal kale.
Waayo, dhakaa siinaya, dhakoy soo dhow.
Hadalkuna rasaas maaha ee suga, qof walba iska suga, kale sug su'aasha adaa yar dalbo.
Dhakoy sii daa, dhakoy sii daa, dhakaan siinaya.
Haddii kale fawday noqonaysaa, maqaaxi waalan bay noqonaysaa.
Maya, aniga kantarool ku haya caaqilaa, wixii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Marka aniga igu hadle, sii daa dhakoy hadalka.
Hello. Horta Liibaan sidaa uu hadalka u sheegaya waa runtii, waxyaabo badan buu ogayay, wax badan buu xogagaal u yahay. Waxaan ku weydiinayaa maanta soo qoray.
Marka haraagayga horta baleeg dee ku jira.
Hello. Maanta ninka Xinif la yidhaha wuxuu soo qoray Muuse Biixi Cabdi xukuumaddu waa inay xabsiga u taxaabto. Bejkiisa ayuu ku soo qoray. Ma kuu muuqataa inuu Xirsi Xaaji Cali Xasan Xinif ay isku xidhan yihiin oo la jahawareerinaya xisbiga Kulmiye?
Cirraba wuxuu ku yidhi waa nin hurdoon hadalka garanaynin, nin hurdana dalka lagu aamini maayo. Marka waa opinion, aragti nin ku kooban. Dadka ciyaala suuqa, jaadwalayaasha meelaha fadhiya iyo kirishbooyada, dee Cabdiraxmaanna waxbay kusoo yidhahdeen, Muuse waxbay kusoo yidhahdeen, horaa looga soconaya. Laakiin ammaanka dalkun baa muhiima iyo maxay halisi ka dhalanaysaa. Su'aal kale yaa qabaa?
May, waan kaaga diga caaqila, qof kala soo qabso.
In yar, in yar soo laga horeeyaa.
Maye, ku soco. Waxaan rabay inaan kaa horeeya, laakiin ku soco.
Waan islaamaya walaal. Qolku horta wuxuu u baahan yahay, Maxamedow caaqil, horta inaad meesha yaro kala habayso. Dadkan saaran ee su'aalaha weydiiyey hoos u deji, dad cusub soo qabo si uu qolku u kala socdo. Inta kale qofku markuu qofka su'aal weydiinaya, inta kale ha dhegeystaan, ha aamusan, yaan laga dhex gelin, si protocol u ahaato meesha. Horta Liibaan, waxbaan ku wada soconaa, waxaan ku wada soconaa waxa weeye inaanay maanta beesha Habar Jeclo dagaalamayn oyna Kulmiye ka dhex dagaalamayn. Cidda dagaalamaysaa waa Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro. Muhiimaddu waa in saa loo fahmo. Beel wax lagu idhaaho cidi ku dagaalamaysaana maanta ma jirta. Ciddii xisbiga la soo baxday uunbaa muhiimaddu ay tahay. Dadku horta intaa ha fahmaan. Qofku markuu intaa fahmo wuxuu helayaa space uu ku fahmi karo maxaa berri dhici kara. Maanta dagaalka Habar Jeclo weli laisma gaarin, manuu bilaabin. Maxamed Kaahinna waa kelidii, Cabdiraxmaan Cirana dan buu ka dhex arkaya inuu Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal isla dhaco. Dantuna waa ta 5ta sane ee beritoole soo socota ee inta iminka taagan ma aha. Horta inta aynu isla fahano. Waa talabaad, caaqilka waxaan doonayaa inaan weydiiyo deegaamada Kulmiye loogu codeeyey oo dhammi maanta xisbigii Kulmiye way wada sugayaan, wayna wada hanqaltaagayaan. Muuse iyo Maxamed Kaahin maanta siyaasaddii qaaxoolajiga ee qorisku dhiibku way bilaabantay, daaha dabadiisi way soo dhammaatay. Haddii maxkamaddu ay Maxamed Kaahin u xukunto, Cabdiraxmaan Cirana uu Maxamed Kaahin sidaa ku taageero, what's next? Maxaa ku xigi karaa?
Horta Eeg, aan dangerka halkay ka timi aan idiin tilmaamo. Muuse wuxuu yidhi dadkii xisbigan taageersanaa in badan bay dulqaateen. The center of point qaraxii bay taagantahay baa soo socda weeye. Marka wax yar oo la dhayalsan karo maaha. Qaraxan kuu sheegayaana waxaa ka dhalan kara Aadan Ciise oo xisbigan doonayay halbowle buuralayay degan yihiin oo buurta Sheekh ninka laba qori la fuulaa, hadda laba qori oo wallaahi ah, gebiga dalkuu kala go-an yahay, xataa ciidan kori karaa ma jiro. Dhagaxa lagugu soo tuuraa ku dilaya, waa tabcadii caara fuul oo kale, dhagaxa lagugu soo tuuraa dhacaya. Hadday ku darsanto inay habeennimo soo baxaan sidayadii oo aan weliba ogahay inay soo baxayaan oy halistay, ile dadku ayabaa layidhi waa adigoo kale, oo ay waddadaa iyo khayriyadaa ku soo dareeraan habeennimo, iyaduna waa danger. Gabiilayoon madaxtooyadii ku oolin, waddadii halbowlahana ku oolin, ayaa mudaharaad ku baaqday 9:30 subaxnimo. 11-kii caaqilna waa la soo daayay, bookhna waa la deliyey, bankii Wajaalana dib baa looga gurtay. Maxaa intee ileeg bay markaa noqon kartaa cawaaqibka ka dhalan karaa beeldhan oo dahabkoodii iyo xoolahoodii iyo naftoodii iyo kuyuugoodii iyo cadceedday taagnaayeen ilaa Saaxil, ilaa Wajaale, ilaa dekadda Qoyan, ilaa Taqalalan, ilaa buuraha Sheekh kuyuuga ku soo jiray in aayar laga xukumo? Maxaa ka dhalan karaa haddii 11 caaqil wixii ka dhalanaya la garanayo? Eeg, waad garan kartaa mushkilad weyn baa ka dhalanaysa. Boorame Jibriil Yoniski baa kici kara, magaalada Hargeysa habeenkii mudaharaaddaa isxidhi kara, Berbera dekadii mudaharaad baa isxidhi kara, Sheekh Aadan Ciise baa qoryeelo geli kara sida Ciisaho goriilo walo gaadhi tallaabsanaya, wallaahi inaanu jirayn. Magaalada Hargeysa gebigeedaba suuqa albaabadu isu laabaya, fawdaa dhalanaysa iyo qalalaase. Su-aal kale.
Caaqil, horta waan ku salaamayaa, caaqil.
Mid labadan raaciyo walaal, in yar raalla, horta mid labaad baan raacinaya.
Horta yarkaadii saaxiib, dee anaa kaa soo horreeyey saaxiib, ilaa caawa fiidkii baan joogay. Caaqil, waan ku salaamayaa marka hore, adigii waxa weeye inanka qol kale, caaqilka qol kale, Caaqil Maxamed ba. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anigu nin Garxajisa baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay. Garxajis ilaa ka bari yaalla iyo ilaa ka galbeed yaalla iyo ka ilaa hawd yaalla, dee adaa caaqil u ahaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, meed ka wareejisay cumaamadda caaqilnimo oo waxa weeye saraad u dallacday, mise dee caaqil G36 ku kooban baa tahay? Caaqilka, su-aashaan ku weydiinaya, caaqil, waa taata koowaad, iga jawaab.
Maye, sideedda reer Sheekh Saxaaq iyo qaranka ayaan caaqilo ahay, waan dallacay. Tii Garxajis waani meel kugu hubsaday, adoo Cidageliya Habar Yoonis iyo Saxaaqa meel isugu keenay, $1 milyan ku maalgeliyey beesha, nin waxqabad badan oo ilaa Cirana ha noqoto, Faysalna ha noqote, taariikhda lasoo helaya Garxajis ma jirto. Laakiin dee ma gudbe maihi, galaaska uladu lama fadhiyo. Marka maadaama tii Garxajisnimada ahayd meel saaray, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana nin ku filan baana iisoo ducee, adiguna waad ku jirtaa oo dee Sheekh Isxaaq baa tahay. Su-aal kale.
Waayahay caaqil, waayahay caaqil. Caawa waxaan ku wada fadhinaa anigoo laba nooc Xirsi Cismaanaya, nin Sacad Muuse oo Jibriil Abukore baan wada fadhinaa. Caaqil, waayahay, haddaba maadaama ay halkaa marayso, koley xaaladdu way sii adkaanaysaa un baan filayaa, waayo dee dalkii mucaaradaa ka jiray iyo xaafida labadiiba. Caawa dadka ma iigu sheegi kartaa inaan anigu aan cumaamadii G36 aan caaqilnimadaan u qaadi karo halkii adigu aad ka dallacday, booskaad adigu ka dallacday?
Waa qaadi kartaa tii Garxajisnimada khaaska ahayd, laakiin ta Garxajis iyo Taysaaq baana isku hayo. Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankaba caaqil baanu ahay. Haddaad tii localka ay doonaysana dee hayarun calaama saar, shaqadana dhinac ka qabo. Su-aal kale.
Waaye, siida su-aal kale yaa qaba?
Waayahay caaqil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iikaadiya horta 550-kaa i daawanaya waxa weeye, anigaa caawa laga bilaabo caaqilkii G36. Ninkani waxa weeye wuu dallacay caaqilka, wuxuu dallacay maxay tahay reesha Isxaaq oo dhan, sideedda reesha Isxaaq. Marka ha laygu kalsoonaado, cumaamadana haddii Alla ka dhiga ha laygu ilaaliyo. Maanta wixii laga bilaaba anaa guntanaya, anigaa idiin shaqaynaya, anigaa waxa weeye miyi iyo magaalo iyo waxa weeyaan meel alle iyo meel aad joogtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Siyaasadii
Siyaasada waa mahadsantahay walaal, in yar.
Siida.
Waxaan doonayaa inaan su-aal kale Liibaan weydiiyo. Walaal yar, in yar halle hadal. Liibaano, waxaa jirtay horta Musabixi waktigii uu dalka xukumayey, Garxajis howlo badan baa soo kala gaadhay, jabhado. Walaal, muud yaragal, Nadiiraay, Nadiiraay, muud yaragal walaal. Inanta calanka Somaliland u saaran yahay, muud yaragal walaal, codkaas oo noqonaya. Waktigii uu Muuse Biixi xukunka hayey, Garxajis waxyaabo fara badan baa ayaa soo kala gaadhay. Waxaa kaloo Somaliland kale ay ka baratay inaan beel kursiga cid alle cid ka hortaagnaan kartaa aanay jirin.
Muusena markii uu arkay in buurtii Gacan Libaax ay hawli ka bilaabantay oo 9 askari ay ku dhinteen, wuxuu ogaaday inay intaa in ka badan soo socoto, gacantaanu ka taagay. Intii ay Somaliland dumi lahaydna wuxuu ka doorbiday in kursiga uu wareejiyo. Taa tu la mid ah maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa inuu Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal madaxa isku geliyo, caqabad weyne ka timaado. Intee in leeg buu beesha Subeer Awal xisbiga Kulmiye kasii hortaagnaan karaa bay kula tahay?
Waa maalmo kooban, saacado, 4 saacadood baa caaqaladii laga hortaagnaa Subeer Awal. Markii ay hadleen ee ay tilmaameen 9-ka iyo barhka in mudaharaad lagu baaqayo, dee waa tii la sii daayey. Marka waa saacado kooban. Hadday maxkamad dhacdo, saacado kooban gudaheed maxkamadda qaranka ayaa dib u hadlaysa, waxayna tilmaamaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu yahay garabka saxda ah ee xisbiga. Waanaan idinku dhaaranaya. Dee wuxuu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa Gabiilay. Garxajisna inay waddadaas soo maraan way ku saxsanaayeen oo ay xaqooda ku raadiyaan. Habar Awal xaqoodii xisbiga inay ku raadisana way ku saxsanaanaysaa. Marka nin kastoo qaranka lex jeclo u leynaa waaqicuu soo noqonaya, qabiilu doonaba ha noqdee. Su-aal kale.
Waaye, sida su-aal kale ayaa qabaa.
Salaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow.
Waan dhow walaalo, waan salaamayaa ani dhammaantiin iyo caaqiliibaanba. Su-aashan qabaa walaal waxa weeyaan, anigu halkaad nagaga tagtay Liibaanow, anagu dadkii aad siyaasadda bartay aad qabiilnimada bartay baan ahaaye, halkeed bal noo hogaamisay?
Meel barwaaqa leh. Shalayna waxa weeye kuma khasaarin oo magacaagii waadii ku faanay. Maantana meel aan waxa weeye qaranka u dana oo innaga inoo dana oo deegaanadeena u dana oo beesheena u dana ayaynu u soconnaa. Dee waxa weeye waqtigeedana waa la sheegaya, waa too early. Aniguna aan hal mid idiin sheego: waxaan ahay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo danaynaya nabadgelyada iyo wixii halis ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba in badan baa ku celiseen dowladdii Muuse, dowladdii Muuse, dowladdii Muuse. Maamul goboleed dusheeda laguma dhisin. EVC iyo Soomaaliya dagaalka culus ismay haysanin. Magaalada Saylac iyo wadka jidkaasi ismuu xidhin iyo gobolka Salal iyo Awdal fawda kamay taagnayn. Dowladda Ciro waxa u badqabtoo qudhaatay gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer. Haddii Maroodi Jeex iyo Togdheer ay dhibtu soo gaadho oo ay beelahani degaan oo ay Burco degaan oo ay Saaxil degaan oo ay Hargeysa iyo Gabiiley degaan, yacni halis baa qarannimadii ku jirtaa. Shalay tole laakiin Muuse qaranka gebigiisaba u wadahay. Meesha qudhaatana Macawisley baa fadhiday Laascaanood. Laakiin maanta dowladda Ciro very dangerous, halis bay ku jirtaa. Waayo Boorama wadinka arkaya xalay oo u dambeysay mudaaharaad baa socday, Saylac mudaaharaad baa socday, Saylac, Ceerigaabo iyo Waqdariyo hubba la isku hor fadhiyaa. Maamul goboleed baa dusheena lagu dhisay, yifiisa yaalla. Haddii baramalkani Hargeysa yimaado, Ciro gacanta kuma hayo, wuuna ka nasiib xiyay ina Muuse Biixi. Su-aalahan inoo wada.
Waayo, su-aasha Liibaana uu su-aashan ku weydiinaya waxay tahay in maamul goboleedka iminka halkaa ka dhisani Cabdiraxmaan ka hor buu yuu go'ay, halkaa uu go'ay, xoogeystay oo dee waad ogeyd ciidankii qaranka halkii dee uu ku kala tegay ama barhkii ugu badnaana xidhan yahay, intii kalena dee lagu ururiyey oogoo laisku hortaagay, oog lagu ururiyey. Cudud Cabdiraxmaan ciidan, cudud Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan cudud uu ku celiyo oo ugu dib ugu duulo Muuse kagama tegin dalka, oo ciidan iyo saanadtoona dalka kagama tegin. Maamulkii nabarka intaa laginoo geystay aan Cabdiraxmaan waxba ka qaban karahayn oo mid ciidan iyo mid awoodtana aanu hayn, muxuu ku qaba, muxuu ku bedeli lahaa, uu ku joojin lahaa awooddaad sheegaysid?
Maan ku fahmin kee?
Iminka dagaal baa ka dhacay Laascaanood Cabdiraxmaan ka hor. Ciidankii bar la xidhay iyo bar la dilay iyo bar baxsada buu noqday. Ciidan xoog loo Cabdiraxmaan lagu wareejiyey oo tii Muuse lagu wareejiyey, Cabdiraxmaan laguma wareejin. Ciidan barhna la xidhay, barhna la dilay, barhna baxsadka oog lagu ururiyey iyo maleeshiya beeleed dee fawdaayo dhuljiif waad garanaysaa dee maleeshiya beelada ururay dhibaataday leeyihiin. Waxaasoo dhan baa ayaa lagu wareejiyey. Awooddu maamul goboleedkaa isku hortaagi lahaa Liibaanow Cabdiraxmaan lagu wareejiyey xaggay tahay?
Horta dal Somaliland markii koowaad ay dagaal gasho maaha. 2000 oo wiil baa ku dhintay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyadoo maalintan ka liidata. Dagaalkaasina wuxuu ka socday magaalada Burco, magaalada Berbera, Gabiley.
Oo magaalada Cerigaabana beela isku haystay. Waxa weeye dhaqaalana gacanta kumaynaan haynin. Horta waa laga dabaalan karaa xaalad kasta. Somaliland subaxay ka qurux badan tahay ma jirto. Kaasiba madaxweynu ahaa, kaasiba nin buu ahaa, kaasiba waxa weeye wuxuu ahaa dee nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, dalkana yidhi anaa xukumaya. Dayn buu soo amaahday, dalkii buu ciidan jabadihii Isaaqu hubka ka dhigay. Dee dagaalna uu dhacay oo waxa weeye runtii aad u ballaadhan, haddana wuu ka dabaashay. Macdalla Somaliland saaka dee qaranku u dhisan yahay, qaranku u dhisan yahay. Intii dhimatay labada dhinacba way ka dhimatay. Somalilandna dadku uu dhintaa, xanuun laayo iyo xabad ku dhacdaba adduunyadu intaa way dhimanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay maalinay ka liidatay Somaliland bay ka soo qaadeen Daahir Riyaale iyo ka soo qaadeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal maantoo kale. Su-aalaha inoo wada.
Way sii daa su-aal cunto.
Socon karaa.
Ha, sii daynaya.
Liibaan, waxaan doonayaa laba su-aalood weydiiyo. Number one, sheekadan xisbiga Kulmiye taagan. Horta xisbiga Kulmiye dee guddoomiye waxa ka Maxamed Kaahin oo liisan u haysta. Number one, taa waxaa la mid ahay tii Jamaal Cali Xuseen maxkamadda la geeyey, Faysal la waraabe oo tii Jamaal loo tii Faysal loo xukumay, oo inuu maanta liisan u haysto waa de waa la wada ogyahay. Teeda labaad, waxaan kuu sheegayaa meesha sheekh iyo habar arday kacdo ma fadhiisatay iyo dee hadalkiisa baysan iyo inaad de maanta aad reerkan alalaas garayso. Waa niyo 30 hablooda gabiila lagu xidhay, caaqilaa lagaa xidxidhay, juuqna maad odhan. Maanta tii teedii hadday sameeyaan dee cirka jeex soo duumi maayo. Xisbigana reerba iskale, ma fahmaysaa? Muuse maanta inay nebi soo daahiraad nooga dhigto, 7 sanaad lahayd, waxba mucayn karo, waxbuu bahaleeyey, waxbuu bahaleeyey. Dee niyoba labadaa isqabatii.
Anigu Muuse wax kama dhigin. Waxaanan ka hadlay halista Somaliland u gelayso nabadgelyo darrada. Qodobka faham, nabadgelyo darrada Somaliland gelayso ayaan ka hadlay. Nabadgelyo darradiina shalay tole 11 caaqil baa lasoo qabtay. Maxay galaafatay? Bookh ma galaafatay? Taliyihii la fadhiyey ma galaafatay? Waa halis. Cirana Muusena halis bay ku ahayd inuu Garxajis.